Soomaalida taas ma aaminsan kaliya.
No, Soomaali Italian baa jira, Soomaali Yemeniin baa jira, Soomaali waxaa jira haddii Ilaahay ku ron yahay Eritrean Soomaali, dad badan oo magaciisa hadda waxaan kuu sheegi karayaa.
Reeda wiilka waa lasoo cunsuriyey, war ma ogeed?
Dhanka Soomaaliya eek aabbaha hadduu Soomaali yahay, yani aabbaha Soomaali hadduu yahay ay og yihiin, taas all you know, saasa Soomaali ku noqon kartaa mooye dhanka hore Soomaali kama noqon.
Okay, wax yar baan rabaa inaan wiilka tuso.
Anaa xataa waa aamintaa.
Adeer macan, wax yar baan ku tusayaa. Ma taqaanaa sheekha caalimka weyn ee Soomaaliyeed? Ma taqaanaa ee hadda Soomaaliga ah ee Soomaaliyeed ee Soomaalidu ay ku faantay, Sheekh Maxamed Idriis, ma taqaanaa?
May.
Google garee, waa nin caan ah.
Ah, waa run.
Himself as Somali.
Asalkiisana waxaa weye Eritrean wey.
Waa Eritrea ninkaas asalkiisa, waana Soomaali.
Abti baan u ahay aad iyo aad.
Ha, marka Soomaalinimadu ma waxa adigu adiga maaha ummaddu siday kugu arkaan, waa sida adigu isku aragtid. Haddaad adigu Soomaali aad aaminsan tahay, Soomaali baad ahaanaysaa, weligaana ahaanaysaa. Soomaalinimo wax ka qaalisanna adduunka ma jirto. Waxaa jira dad Talyaani ah oo half Talyaani ah oo aabayaasho Talyaani ahaayeen ama hooyooyinkood ahaayeen oo sidaasoo kaleeto Soomaalinimada ugu dhinta oo aaminsan. Soomaalida dad badan oo Yemeniyiin oo waxaa jira iska dhal ah oo Soomaalinimadooda aan ka tegin, Jordaniyiin, waxaa jira Syrian baa la helayaa, waxaa la helayaa haddii Ilaahay ku leeyahay Afrikaaniska kale taxtaa la helayaa, Ethiopian baa la helayaa xataa half Soomaali ah. Qofka Soomaalinimadiisa ugama baxo shakhsi ama laba shakhsi oo dhalinyaro ah oo aan indheergarad ahayn hadal ay ku yidhahdaan.
Laakiin reer dabow, adaa hadal ku wato garaad. Meel beedan iska fahmin. Waxaan u malaynaya aduguna hadalka meel baad u wadaa, waa runtaa. Maxamedna Canadian boyna meel baa wacdo, waxbuu soo arkay. Saad wax u sheegtayna waa u jiraa, asaga su wax u sheegayna waa u jiraa, waa runtii. Marka annagu hadda Soomaali nahay, Maxamed khayr Allah siiyo.
I apologize wax kastoo khaladaada oo laga galay.
Aad iyo aad. Ha, waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan dhexdiina hadalkii isu keenaan rabaa. Maxamed waa wiilaan adeer u nahay, marna abti u nahay, weliba xagga abtinimada u badanay, adeernimada u badan. Waana wiil ku dhashay Canada ku dhashay weeye, maasha Allah. Waana nin diintiisa maasha Allah mataqaanaa Islaam ku dhashay, xari xalaala ku dhashay, hooyadii Soomaali tahay, aabihii Islaam yahay. Intaa marka laga soo tago, annagoo Soomaaliya, aniga adigoo raydaba ba waxaa laga yaabaa ehelna socogna, waxaa laga yaabaa inaan qabiil isku cayno, qabiil isku dilno waa laga yaabaa. Soomaalida kalena sidoo kale. Macnaha wuxuu soo arkay Maxamed baa waxay tahay ayakiyo intay iscunsuriyeen oo isdileen bay asagana cunsurinimadii ku dareen ee yidhaahdeen Soomaali ma tihid. Fahan? Macnaha wiilka sawir buu wataa, sawir cad wuxuu soo arkay weeye, dhowr iyo toban sano dalka joogaa. Soo halkaasaan rabay inaan islaamkiina ka keeno, adiguna halkaad hadalku wada waa saxan tahay, asagana gar buu leeyahay. Ma garat? Cali garle, Caydiidna garle, labadiina garta waa leedihiin.
Ha, maya, waa absolutely wiilka waan fahmay.
Aad iyo
Laakiin adigu isbedel muuji baan ka wadaa, yacni Soomaalinimadaada haddaad adigu ku dhegan tahay, qof kaa fuji karaa ma jiraan.
Hadda wadamada caalamka, wadamada caalamka.
Adeer. Qabiilada Soomaalida qaar baa waxay aaminsan yihiin inay Soomaali ay half Soomaali ay yihiin oo Carab ay ka soo jeedaan. Cid Soomaali ka saari kartaana ma jiraan. Marka waxaad adigu aamintid bay ku xiran tahay, ma fahamtid?
Maxamed, waan kaa dhexgalo. Reeda waan ka dhexgalo horta. Maxamedow, afar wiilaan dhalay oo gabadhaan ii dhashay, gabadhan cadaanka cadaana dhashay.
Ilmaha AJ meeshay maraan baad maraysaa.
Haa, Ilaah waan ku dhaartay, waysa i dhowranaa, been kuu sheegin. Caruurteeda meeshay maraan baa maraysaa. Hadday half Soomaali yihiin, half Soomaali bay yihiin. Hadday Soomaali ahayn, Soomaali bay yihiin. Aabbihii iyo hooyadii maxaa kal xaq xumeeyey? Hooyadina waa Soomaali, aabihina waa Soomaali. Gabadha Soomaaliya wiilkii Soomaaliya dhasho, wiilkii wuxuu wadanka ka yahay keyga ka yahay, uu gabadha wiilkeeda ka yahay. Yaa waxaa lagu sheegay cunug reer baadiye ah oo Soomaaliya joogo oo wax kugu yiri ha ka qaadan. Dadka cilmigana waa la joogtaa hadda oo wax yaqaano. Marka waxaan ku leeyahay, adeer macaane, laandheeraa tahay, wiil walaalkeenaa tahay, wiil adeer unahaa tahay, noolow. Aniga marka dambe aan isku nimaano, dad baa isla hadlaynaa, gabdhaha giftirada isla hadlaynaa, reedaba waxaa jiro dadka saaciideeyaa jiro. Waxaan jeclahay inaan maaragtay lagu soo dhaweeyo, si fiican lagu soo dhaweeyo oo si sharaf leh. Waa salaam weyn aan ku taagayaa. Haddii adiga iyo walaalkay Abtijaar wax iga baahan tihiin oo kaleeta ah oo raba inaan qolka sii furnaado, waan iisoo furi karaa. Haddii kale iska tagayo, isana iska seexdaan jeclaan lahaa.
Hal mar inay jamiim maqshaa.
Haa baayis.
Shiiqeena kalena ku dar Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, hooyadiisa waa Masaari waay, waa shiiqeena isagana maasha Allah oo Soomaali ah. Marka waxaa waay dadkeenana ayagaa heerkaas gaarsiiyey Maxamed. Markana insha Allah maaragtay waa Soomaali.
Masha Allah.
Aniga xaaska Canada aadayna haddii ilaa yidhaha samarka marka la gaaro Canada aadnaa.
Canada Canada, haa, walaa ani asxaabteyda dhanaa Canada joogto.
Ah, annaga Canada waa aadaynaa.
Waa u sheegayaa.
Maybe waa is arkaynaa.
Toronto.
Ah, marka
Haa, 6 saaca isku jirnaa annaga, baabuuraan ku aadi karnaa, waa u tagi karnaa. Next time aan Canada aado waa u tagaya, Maxamed. Yes.
Darbi kaboodo annaga ma nihin. Marka waa marka Maxamedow, hurdaa kuweysoo kuu jeedaa saaxiibkay.
Maasha Allah.
Abdijaani, maxaa kaleeto ku darsanayda bo?
Hadal hadal kasoo bax muud kasoo aan ma hadlaa. Ee bal AGO niyo aad u mahadsantahay maadaama mataqaanaa nagu casuunto qolkaada. Isma laheen mataqaanaa AJ qolkiisa kasoo muuqane fahmi. Haddaa raadista xataa yah AJ yacni mar la sheekeysanaya mise qolkiisa aa mataqaanaa tagay mar isma laheen. Mataqaanaa niyo aad u mahadsan tahay, dadkaadana mataqaanaa aad ay u mahadsan yihiin sida ii sharfeen ay ii soo dhaweeyeen. Mataqaanaa intaan yahay sii baxa insha Allah.
Hooyaday isoo wicisa dhehaysa wiilkan labadan wiil waa taageera adi qof kale ka hadla AJ ka hadlaaday. Hooyaday isoo wicisa dhehaysa wiilkan ma yimaada Canada, hooyo kheyr laana siiyo Soomaali way soo duceynaysa marka inta ku jirteen. Marka walaalkay qaali kheyr aan ku rajeynaa, aniga xataa ku taageeraa. Ilaahi subxaana watacaala aniga waana badan kuma siinaya saaxiib, nin iga aqli badanaa tahay, nin aqli lahaa tahay, nin deganaa tahay, wiil mentor ana waa haysataa oo aad u fiican oo walaalkeen ah. Noolo walaalkay. Wixii horeeto waxaa iloobi karta ilo wixii niyadda ku haysan karta ku adaa ragaa tahay saaxiib. Aniga eji ahaan ah wixii qalad waa iska ilooba, hore u socdaa saaxiib. Ninaan TikTok isku dagaalana weligii niyadda kuma helin, waa iska dhaafaa, horaan naga socdaa. Inoolo walaalkay qaaliga, kheyra ku rajeynaa.
Ha niyahow, ani qodob baan dhihi lahaa, waana sii bixi lahaa idinkoo mahadsan. Horta dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa suurto geliyey inaanu meeshaan madashaan quruxda badan inaanu ku kulanno. Ka sokow waxaa suurto geliyey walaalkeen AJ family, qolkiisa ayaa asaa suurto geliyey inaynu halkan Maxamed iyo Abutujaana, Amaal, Raydab, dhammaan inaynu halkaan isugu nimaano iyo walaalaha Soomaaliyeed oo dhowr kun oo na daawanaysaba. Anigu dardaarankayga wuxuu yahay, hadal intuu qurux badan yahay waynu niri, waxaynu Maxamed tala siin karno, tusaale siin karno, u nasteexeyn karno, Maxamed waa niri. Asagana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Meesha uu imaadayna hadda meel khayr qabta Ilaahay ha uga dhigo, sharta iyo xumaantana Ilaahay gees ha ka mariyo. Maxamed waa nin foojigan, waa nin very smart ah, waa nin degan, waa nin og halka uu u socdo iyo visionka uu leeyahay iyo mustaqbalka uu leeyahay, halka uu hiigsanayo. Maxamedow, waa hees baa waxay ahayd nin lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Maxamed, ha seexan, reer baa ku sugaya, nolol baa ku sugaysa, naftaadaa ku sugaysa, nafaf badanoo kugu xiriiraa ku sugayo oo hooyo ka mid tahay, walaalo ka mid tahay, ehel badan baa ku sugaya. Annaguna waxaan sugaynaa insha Allah biidni Illahi kariim horumarkaagii iyo mataqaanaa guulahaagii. Annagu waa inoo farxad inta Soomaaliyeed oo walaalihii Soomaaliyeed kuu soo duceeyey, intii wax ku tiray, walaalkeen Abutujaana iyo walaalaha badan, walaashay Hana Brant hadaayana maasha Allah hadal wanaagsan ayuu ka sheegay. Ayadana aad iyo aad qof kastoo ku siiya talo iyo qof $1 kugu darsaday waxbuu ku taray, maasha Allah. Waxaan kusoo gabanaya waxaa weeye, war aad baan idiin salaamaya insha Allah. Waxaana inoo ballanaa siduu walaalkii AJ sheegay, walaalkeen maalintii iyo saacaddii lasoo go'aamiyo walaalkeen inaynu wax tarno diyaar baynu u nahay. Mideeda kalena, dadka deegaanka la degan reer Toronto ah mise Canada, weli special magaalada la joogo, Toronto la joogo, dad badan baa arkaya soo qorayay Maxamed waa ku kaxeynaynaa iyo vacation ku kaxeynaynaa iyo aawda ku kaxeynaynaa iyo cashaan ku geynaynaa qado. Anigu waxaan dhihi lahaa war xashaa lilah Maxamed, intaasi waxaa uga muhiimsan Maxamed inaad sida kale wax u tartaan. Maxamed inaad sida kale wax u tartaan. Xilli wuxuu yimaaday qabowaad buu yimaaday, shopping buu u baahan yahay, mataqaanaa deegaan buu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay. Waa ninka yaro 20 jirka, xaaladihiisu iyo baahidiisu ay badan yihiin. Waxba ha oranina casho la cuno iyo cunno la cuno musqul la geeyo. Waxaa ka qurux badan walaalkaa wax yaroo qurux badanoo uu haysto uu isticmaalo. Waa nin yar, waxbuu rabaa inuu barto, laptop buu u baahan yahay, taleefon buu u baahan yahay, xaalado badan baa jira. Haddaad Maxamed wax tarayso, haddee wax muuqdo uu Maxamedna ku farxaayo, berina kugu soo xasuusanaya ee tar. Laakiin ma aha laakiin cashaan kuu kaxeynaya iyo mataqaanaa out baa ku geenaya caawi baa kusoo wareejinaya magaalo iyo taasi anigu waxaan u arkaa inaysan waxba faa'iido lahayn. Walaalayaal, intaasaan dhihi lahaa walaalaha Soomaaliyeed oo jecel ee aad u danaynayo Maxamed inay arkaan mise inay wax taraan. Intaasaan dhihi lahaa. Maxamedow, aad baan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo, farxad ku seexo. Waa daalan tahay, shaloo dhan ayaad safar ku soo jirtay. Iska seexo Maxamed. Haddee insha Allah haddee talooyin badan iyo digniinana waa qabtaa. Dhexdaada xiro, nin rag oo isku tashtay oo mataqaanaayo ma taqaannaa danihiisa iyo xaaladihiisa focus gareeyo noqo, dib ha u laaban. Kuguma ogi wiil yaroo surwaalka ka dhacayo, kuguma ogi wiil yaroo surwaalka ka dhacayo, jeegada xiiranayo, waa saaxiibkay iyo intaan wada aadaynaa iyo ma taqaannaa baloonima u raacaya. Iska hilmaam waxaas, fagara baar waxaas. Hooyaa ku sugaysa iyo reer Soomaali weyn oo dhanna waxaa tahay beer ay beerteen, tabacaagi baa la sugayaa. Axmed, asalaamu calaykum.
Dujaana, hadal maa qabtaa?
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan soo gaarnaa oo malaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Maxamed, aad u mahadsan tahay. Koley walaalaha waa ku soo dhaweeyeen qolka AG Family, ku soo dhawow. Su-aalaha haddii qaarkood ay negative ahaayeen, ka raalli ahaaw. Koley wax lagu ahayn. Reydab waa ku salaamayaa walaalkiis, walaalaha kale hoos jooga, sidoo kale wasiirka oo nagala qayb galay barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay. Anigu koley wax kaloo dheeraadaas ma sii dhahayo.